Waaba igaga sii foolxuntiinba. Halkay kala socotaan waa idaacaddii Radio Alcadaala. Waanigo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka ee Baaraxmaan Kiraalaha idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Waxayaakum Allahu rab alcaalamiin. Barnaamijka aynu caawa daadahaynayno waa barnaamij khuseeya coros iyo sidee loo noqdaa mucaarad. Waa maxay mucaaradadu? Waxaynu coros ka siinaynaa mucaaradka cusub oo ex mucaarad oo muxaafidka maanta ay dadweynaha de ku tareen garayn doonaan. Khadka telefoonkana waan idiin furi doonaa qaabkii aad soo marteen dhowr qodob. Beeshii horta iyada 35-ka sano mucaaradka ahayda kursiga dibadda ka joogtay si gaaraan iyada weydiinaya. Somalilantii hore ee mucaaradada soo wada martay iyadana si gaaraan u weydiinaya. Waa inaanu taataaban doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo oo wixii taliya tusaalaha u haysaan dee aad sii siisaan dadka. Sahayl ahaan lama diro safarka ay gelayaan, sahayl la-aan inaynu dirno waa qalad. Inta 28-ka cisho toobadu ka xidhmayso, wara shahaada baa layli su yiri, hablaha Qoreysheed baa igu qoslaya. Dadka ay toobadu ka xidhmayso 28-ka cisho kabacdi oo aynugu talagalnay ayaynu doonaynaa inaynu barno haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Laakiin inta ka horeysa bal dhowr qodob baan yar doonaya inaan yar dul istaago. Hydologigii baan doonaya inaan yar dul istaago oo filinkii Kahin iyo muxuu ahaaye iyo Siciid Soob oo de iyagu riwaayadeynaya oo riwaayad ku jiray markii inoogu dambeysay. Halkay kala socotaana waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka ee Baarxmaanka Allah idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Sidaa la socoteenba, Siciid Sulub iyo Ina Kaahin dee maryahay dhigteen oo dee horena waynu ugu ogeyn oo maaha markii koowaad ee ay meel ka wada daadaheeyaan tiyaatarkii hawdologiga Kaahin iyo
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Hodho hodho ma bartituba film baa la odhan jiray I Know What You Did Last Summer, se Hollywood haddana mar labaad soo saartay qeybtiisii labaad. Markaasay tiri "Still I Know What You Did Last Summer." Filimka markaan af Soomaaliya ku turjumo waxaa la yidhahdaa "Waan ogay summerkii hore ama xagaagii hore waxa aad samaysay." Summer maxagaabay mise jiilaal? Af Soomaali labada mid ay kuu tahay isku turjumaada ma garanayo. Waqtiga laakiin cadceedu noo soo baxaane roobabku ay daan. Caqilka weyn ayaa lala yaabay lolo caqilku ma fish and chips ba may qaaxoology baanay, fish and chips baan dhinac ka ahay. Caqilku waa fara badan yihi, marka noocyo fara badan baanay oo fish and chips, qaaxoology, laba qax baan qaxay haddaa maqlaysaa. Laakiin intaan dalka gudihiisa ku qaatay, intaan dibadiisa ku qaatay, intaan dibadiisa ku qaataa cimri ahaan u badan. Filimka markaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waxbayaanan dooda idinka tallaabin barnaamijkeenii, "Waan garanayaa waxaad samaysay summerkii hore." Qaybtiisa labaad baa soo baxdayoo weli ay haddana la raaciyey filimka qaybtiisa labaad waxa isbedelayuun "Weli waan garanaya waxaad samaysay summerkii hore." Cheap no tani waa hawdology oo macna aan ku fadhiyin. Haddaa maqlaysaa ciyaalkaaga.
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Doodin waaba intaa. Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi. Ua ua intun baa Burco la qabateen, waxaana shuraako ku tiidiin labada beelood ee aa ku kala abtirsataan sidaa xiqdi iyo xumaan Iyo nacayb u dhex dhigi laydeen. Burcana waxay idinku tiri sanad walba faataxale ma la akhrinoyaa, cheap no tani. Haye.
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Aan idiin sheego, Muuse wuu dhacayaa. Waa halkii Boqor Cismaan oo Buurmadow, boqorka Geeska Afrika iyo Suldaan Siciid, suldaanka beelaha Habar Xabuusho, wuxuu yidhi Muuse wuu dhacayaaye Samaalaho ka daba dhicin. Muuse wuu tegayaaye Kaahinow, cagada maran ee lagu dhiibay ee aa ku wada socotaan Siciid Sulub, labadiina nin ee qaaxoolojiga loo soo dhiibay, haddaa maqlaysaan. Laakiin Muuse qaaxooloji buu idiin soo dhiibay, hawdooloji baa u bedesheen. Intaa inan kan yaree Burco Online leh u yeedheen oo sii diyaariseen fiidkii, ka yaree reer Daahiree Burco Online leh, haddaad maqlaysaa, aad sii diyaariseen fiidkii hore, haddaad maqlaysaa, ayaad ka yaree dhagaxa gaadhiga Land Cruiserkaa jabiyeyna waa ina yaroo Ciise Muuse, waa qoyska weliba xididka uu leeyahay inankahi oo tiimamkan la shaqshaqeeya buu ka mid yahay, oo xagga xaajiyadu ka yimi, ayaa loo yeedhay team. Haddaa maqlaysaa, hodheelka Mansoor dabadiisa ayaa gawaadhidii inta dhagax sidan loogu dhuftay, sidaa loogu dhuftay. Ku yaroo Cumar la yidhaahdo oo isaguna Burco Online leh, kiina waa la sii diyaariyey, isna waa reer Daahiro, inankahin baa wadeera. In yaroo saad uu shubay, wuxuu yidhi adeero adiguna ii diyaar garo. Dhowr oday saylada laga soo kaxeeyo, dee kuwii aan idin odhan jiray waan ka saari jiray markay meelaha soo fadhiistaan, kuwii shaydaanka u shaqayn jiray, haddaa maqlaysaa, ayaa la diyaariyaa. Koox yaroo shaydaan u shaqayso Siciid Sulub leeyahay, inanka hina wuxuu leeyahay koox yaroo shaydaanka u shaqaysa. Kooxdii odhanaysay dee mashayaadiin baan u shaqaynaa ee innagaba laynagu soo istaari jiray. Beel waliba way leedahay koox yaroo shayaadiin u shaqaysa. Bal hadda nimanka qorshahooda daawada. 10 ciyaalana saad baa loo diray $25 oo halkaa markay soo marayeen, qisadana wiig ma horteed waa tii dee suuqa saa u wareegeysay in dee dhagaxaan yax lagu tuurtuuro. Haddaa maqlaysaa, isla fiidkii waxaa soo baxay qolo qayb kale ka hadlaysa, saddex shir saxaafadeed oo Burco Online lasii diyaariyey. Saddex shir saxaafadeed, labadaa nin ee waaweyn. Horta waxaan ugu bishaaraynayaa inaad nasanaysaan. Cimriga uu dhammaaday, waktigii lagu shaqaysan jiray qoqob, munaafaqad, waktigii nin ku qadayn jiray in qobiilla madaxa laysu geliya way soo dhammaatay. Waa age of knowledge and enlightenment, waa waktigii caqliga, qof waliba mobilkiisa warka sidaa ugu sitay. Waa waktigii horgale hadal aan laga guraynin. Waa waktigii oday xamaamka shaambo xayraan laga soo siiyey oo cumaamad iyo koofiyad loo soo xidhay waktigiisu uu dhammaaday. Waa waktigii aan lagaa qoraynin salaadiin madax dhaqameeda inaad koofiyad bacla ku sheegto, koofiyad baclana suuqa aad ka soo urursato oo aad qadar xayeysiisa meesha soo fadhiisiiso. Haddaa maqlaysaa, Alcadaala way idin dhex fadhidaa. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaame, haddaydaan xishoonayn waxaad doontaan samee. Horta waa nasashaa laydiin qoraya labadiinaba. Ninka labadiina kelmadda landheerahana ku faana ee ninka reer Daahir iyo ninka reer Sugulle, nasashaa laydiin qorayaa. Saaka Burco laba daamood oo ah camalka kala dhigataan ma taallo. Hayaay hayaay, intanay ka dhacday, waa nala soo shiiday. Tiim dhan baa diyaarsan hadda, tiim dhan. Wuxuu yidhi sacabka haddii aan xeladi ku jirin maxaa habeenkii loo qaraaxa? Halkan qolaa laga soo diyaariyey, halkan qolo kalea laga soo diyaariyey. Inayadro adeeriyo Burco Online uu sii diyaarsaday, lacagtiiba Mansoor dabadiisa lagu siiyey. Laanguruusaladii baa la yidhi muraayadda hadhow waa la gashan doonaa ee dhagxaanta la dhaca. Farmasi yar oo Burco ku yaala ayaa laga soo qaatay, ayaa laga soo qaatay, ayaa laga soo qaatay bahal cadoosasaa. Dadkiiba waa iswada duuba. Cidhana jajabiyey, Ilaahay idin jajabiyey.
Ilaahay idin jajabi nimanka waaweyn ee ku mashquulay inay yaray adeeriyiin oo Burco Online inay sii diyaarsadaan, saddex odayna macawisa usoo xidhaan. Haddaa maqlaysaan, Siciid Sulubna la yidhi haa, meelaha markay idin tagtaan waa idin arki. Markaan saa u eegay in warkiina hayay, dee aan idin dhex fadhiyey, ayaan deetana yidhi hawdology dhadhan male. Tii horena maxaa tirahdeen? Siciid Sulub baa hol lagu qayliya, waa bal loogu celiya.
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Cabdiraxmaan, ciyaalkaaga aamusi. Haye, kaahina wadnaa. Haye, annaguna waxaan idin leenahay hodho hodho. Burco andhinaajiyo waxay idin leedahay hodho hodho. Bariya galbeedkaa sheegaysaan waxay idin leeyihiin hodho hodho. Haddaa maqlaysaan, hodho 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 bay idinku tiri Burco. Haddaa maqlaysaan, City Balasa iyo City Zero waxay idinku yidhahdeen hodho hodho. Farabeen ma sheegane, Faarax Cabdille iyo reer Xuseenki iyo sagaalkii Burco joogay waxay idinku yidhaahdeen hodho hodho. Soolomadowdii magaalada joogtay waxay ku tiri hodho hodho. Reer Sugulihii Burco iyo Xirsi Cismaankii duleedka fadhiyey iyo Maxaangeel Qalay waxay ku yidhaahdeen hodho hodho. Xataa Warsame Cali wuxuu ku yidhi hodho hodho. Xataa Cigaal Xildiid wuxuu ku yidhi hodho hodho. Siciido reer Daahirkii Burco joogayna Kahina waxay ku yidhahdeen hodho hodho. Langrusel baad kusoo jebisay Hotel Mansuur dabadiisa, hodho hodho. Inoogu celiya. Bal aan yar dhegeysano qolooyinkiinii aad maanta nagu soo fayliseen, aan idin yar dhegeysano.
Ma aqbali karayno oo ma yeeli karayno oo Burco ma qaadi karayso in buurtii Gacanlibax laga dhigo magaalada Burco, in khayr khad cas loo sameeyo oo la yidhaahaa xisbiga Kulmiya halkaa kama soo ma soo tallaabi karo oo suuq galbeedka ma furan karo.
Suuq galbeed, laba shir saxaafadeeda iska dambeeya, suuq bari iyo suuq galbeed la diyaarinayo. Suuqna Siciid Sulub baa wata, suuqna waxaa watayna Kaahin, waana saaxiib. Laba suuqna way deedeeyayaan. Haddaa maqlaysaa, labadii nin ee Siciid iyo ina Kaahin, bal qarnigaynu joogno dee caadi u dhegeysta. Waxa ayaa kala raadinaya suuq bari iyo suuq galbeed. Somalilandna cod baa laga doonaya, dal iyo dad in la xukumaa la doonaya. Qorshaha ay soo diyaariyeenna waxa weeye inay suuq bari iyo suuq galbeed noqon mayso. Suuq bari ciyaalkaaga cesho, waa ina Kaahin baa la shiiday, Siciid Sulub baa la shiiday, Caashaa la jiiday, Cali baa la shiiday. Weli khadka telefoonku ma furna. Markaan idiin furaan idiin furaa. Qofka laakiin soo qaraaxay isagoon barnaamijka furnayn inta badan block bu iska qaataa. Markaan sidan yar la leeyay dad baan diraya, ma weligeena kuma noqdo dadaan block saaray. Marka be careful. Haye, suuq bari iyo suuq galbeed, qolo kalena odayaal kalena sidan waa lasoo fadhiisiyey. Ka yaree loo soo dirayna Burco Online baa la yidhahdaa, Gaahin baa u adeera uu soo dirsaday. Tiimka wada shiidayana way isku darsadeen, labadoodaa isku darsaday. Waxaa la yidhahdaa hagbad ma guulnaa, shiid ma guulnaa, xaflad ma guulnaa, calan ma guulnaa, basas ma guulnaa, isu soo bax ma guulnaa, haddoo iskaashatada ma guulnaa baa la yidhaha. Saaka xisbigii Kulmiye shiidkana saaka shuraakay ku ahaayeen odaygii reer Sugulle iyo odaygii reer Daahir ee nasashada u baahnaa. Haddaa caadi may maqlaysaan? Waxay saaka heshiis ku ahaayeen inay gawaadhidoodii dhagaxaan gacantooda kula dhacaan, isna soo wada duubaan hudheelka dabadiisa. Shiid ma guulnaa, Siciid Sulub iyo horeadheheen horeadheheen. Ilaah waa nacanda dawli. 35 sano qarankana dhisnaabaa saaka shiid ma guulnaa, muraayo jajabin ma guulnaa, shir saxaafadeed ma guulnaa, xaflad ma guulnaa, ma isku dardarsanaa? Burco hadday bariya galbeed leedahay, maxaa labadiina iskiin raaciyey? Burco labadiina ka bilaaba. Bariya galbeed hadday leeday, labadiinu kala tagaa. Burco hadday bariya galbeed leeday, haddaad maqlaysaan. Laakiin intaa shiid isku soo darsateen, Burcana jacayl bay isku darsatay. I love you Burco andinaju. Bidco midnimay isku darsatay, wax wadaqabad bay isku darsatay, cod bay isku darsatay, reer barinimay isku darsatay, Isaaq baray isku darsatay, difaac miday isku darsatay, wiil iyo abtigiibay isku darsatay, Cod iyo sanduuq bay isku darsatay, walaalnimay isku darsatay, idina muraayad jajabin bay isku darsateen, bari iyo galbeed ayaa isku darsateen, kala noolaansho ayaa isku darsateen. Waxay idina isku darsateen oo aa qayb weyn ka qaadateen bilxaqiiqa. Idina waxaa qayb weyn ka qaadateen, idina waxaa qayb weyn ka qaadateen Burcadaa isku darsatay wada noolaansho iyo midnimo iyo wadajir ayaa idina u diyaariseen inaad tidhaahdaan colaad ma guullaa, kala qaybin ma guullaa, muraayad jajabin ma guullaa, ciyaal inashiida ma guullaa, bariya galbeed dadka inaynu u kala qaybinno ma guullaa, Burco qoqob oo qabyaalo dexdhig ma guullaa. Laakiin Burcadaad la hadlaysaa waa age of knowledge and enlightenment. Waa Burco qof waliba TikToka, Telegramka iyo softwareka uu ku jiro www.com Kaahin wuxuye baa uga soo baxaya daanta baray www.siciidsulub.com. Markuu sidaa islaanta u geliso, Sulub wuxuya uga soo baxaysaa isagoo oo a cire ciyaalkaaga cesho. Haa, Muse Cabdallah soo weeraray, reer hebel baa soo weeraray, reer bari baana soo weeraray, reer galbeed baana soo weeraray. Burco waxay ku tiri hodho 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 hodho. Hadal hayaa xiisama leh. Wiig bay ku jirtay inaad shiid diyaarsanaysaan. Usbuuc dhaa kaamila oo dhammaystiran ayay ku jirtay. War la hayaana xiisama leh. Waana ku nusqaan xisbiga Waddani hadduu arrintaasoo kale ka jawaabo. Waa nusqaan iyo attention aanay xaqba u lahayn nimanka dadweynuhu ka tegay, nimanka saaxadda siyaasadda ku saaqiday, nimanka agkaa taagan ee saaka soo diyaarinaya ina yaroo Cumar laydhaa iyo Burco Online muraayad gaadhigoodana muraayadooda jajabinaya, ina yarna u dirsanaya balastar la isku duuduubo, shiidna guulaya, buuqna guulaya, ee 28 cisho oo wadku uga harsantay xisbigii Kulmiye badbaado uga raadinaya ayaa doonaya dadweyne inay darajo iyo qiimo gaadhsiiyaan. Siciid Solobow, horta qolada Habar Jeclo waa andinaaju yaryarkii ugu dambeeyey maantaaba kuu sheegay, ciyaalkii ray hor cararay gaariga dhiidhiga kala saaraya Musabiixi ayaa yidhi dadweyne way naga diideen. Habar Jeclo waa kelmadii wuxuu yidhi shiicaanu nodho quraataan wax ka wada maqalnaa. Beenaalan markhaatigiisu fogeeyaayo intii hore u taqaanayna way taqaanaa, inta maanta fadhidaana way taqaanaa. Horta halkaa qaybta Habar Jeclo iyada waxba kuma dhex jiraan iyo inankahina ku dhex waasho. Xagga iyagay noqotay. Cumar bin Khadaab ayaa la yidhi goormay kuugu qosol badnayd intaad gaalka ahayd? Suu yidhi waqtigaan gaalka ahaa. Saa la yidhi Cumar bin Khadaabow maxaad ku qoslaysay? Markaasuu yidhi ilaahayga yar ayaan marna gacanta goosanayay isagoo xalwad ka samaysan, marna luqunta goosanayay, marna isha cunaayay, marna lugta cunaayay. Deetana xikmad darrada iyo caqli darrada xalwadan gacantayda ku samaysay markaan ilaah ka dhiganayay maalintaasay igu qiimo darrayd buu yidhi. Deetana markaan keligahayna waan qoslaa, markaan xasuustana waan qoslaa jaahilnimada aan ku jiray. Saaka 15 jirkii Cabdalla Isaxaaq wuxuu qoslaa markuu Sacaadatu Wasiir odhanayay uu Saadiya Ashraaf u yaqaanay Waran Cadde. Anna waxaan qoslaa 9 ninoo xaafadayda markay soo toosaan oo yidhahdaan sidaasaanu go'aaminay, ayaan xalwaddii Cumar bin Khadaab soo xasuustaa. Adiguna Laandheere Xirsi Cismaanoo wasiira oo xikmad iyo caqli ku jiro subaxay ciyaalku ku moodayeen ee ay xalwadda marna lugta goosanayeen marna gacanta goosanayeen ayaad qiimo iyo darajo ku lahayd. Haddaba maqlaysaa, laakiin update baydaan ahayn. Mid baa laga hayay caaqilka Alcadaala waa update. Idinku siyaasiyada update ayaydaan ahayn oo softwarekii hore idinku jabay, qaawani baana kala kacaysaan. Maalin shaarkaa idinka dhacaa, maalinna surwaalkaa idinka dhacaa. Waxaa idiin hadhay waa 28 cisho iyo odayaal 70 jira. Ceebaa la astura. Gabadh kasta iyo maatida iyo shacbiga yaga, qurba joog iyo guda joog, waxaa la bartay Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra, asnaamtii beenta ahayd Waqtigaan age of knowledge aan ahayn, waqtigaan casrul mobile ahayn, casrul TikTok ahayn, casrul Facebook ahayn, waqtigii aan qof waliba kelmadii la yidhaahdaba indhihiinay markhaati ka noqonaysaa. Saaka nin Garxajisa oo guulwadaa oo aan liidka raacin. Shalay ugu dambeysay waxaan idiin soo dhigayena yaro 15 jiro Cabdalla Isxaaqa oo le bal Waran Cadda idinku eega. Haddaad maqlaysaa, 15 jirka guriga kasoo toosa Siciid Sulubna isagoo qoslayuu telefoonka iigu jiraa oo wallaahi oo yaaban ole anaba oo yaabana. Haddaad maqlaysaa, carruurta Waran Caddana de waaba kuwii Allaha karaameeye ee kaygaga iyo ixtifaalka iyo xafladaha ii sameynayay. Haddaad maqlaysaa, cod baanan Muuse u doonayaa ayaa rag Soomaaliya ka sugayaan, isagoo inantii iyo carruurtii iyo inamadii ay dhashay xaflad iyo keeg u samaynayaan jarayo oo ixtifaalaad aniga lay samaynayo. Alcadaala oo number one enemy systemkii Muuse Biixi, tareedka ugu weynee systemka uu ka cawdo ee nafta u keenay, uu Waran Caddana og yahay, ayuu intuu u tegay buu ku yidhi: "Cod baan kuu doonaya iyo taliya tusaalaan idiin haya." Ciyaalkii reerna waabay daaleen oo fiisayaal bay dalbadeen, mid Siishal iska dalbadeen, mid gabadhiis iyo mid fiisa Ingiriis ka iibsada, waa la kala yaacay. Marka horta waxaan idin leeyahay, markaad dadka qiima ku leedaad xu sheegi kartaa. Waa milanteen, waa liinbaxdeen, waa laydin akhrista. Horjoogayaashii ummadda horjoogtay, horjoogihii reer Gabdoon 15 jirkaa ku toosay oo fahmay, horjoogihii reer Sugulana 15 jirkaa ku toosay, horjoogo kasta oo Garxajisleeyana waa lagu toosay, beelaha kalena kadaalik. Alla marmarka qaarkood dadka qiimo la lahayde intay idin taqaanay mooyaane intaan idin aqoonin. Sanad walba faataxa le ma la akrinaya? Saakaha faataxaad jeedaane haddaad Albaqra 99-ka magaca Ilaahay iyo 30-ka jisba israacisaan, Siciid Solob waa Siciid Solob, facaalun lima yuriid. Ilaahay baa ah maa yafcal walaa yaduru shayan walaa yanfac, waxna ma dhibayo, waxna ma soo kordhinayo. Waa asal madoorshayaal saaxadda siyaasadda ragga saaka taagan ee halkii lagu jabay Jiqila weyn waktigii looga bartayna taagan qabiil walba. Waayo ciyaalkiiba abdhayda, inankii yara isagaa siyaasiya, 15 jirkii baa siyaasiya, islaantii khudradda fadhiday baa qabiil walba siyaasiya, gobol kasta caruurtu waa siyaasiyiin saaka. They are well advance. Qabiil kasta WhatsAppyay ku jiraan, tiiman bay leeyihin, guruubay leeyihin. Saaxaddii siyaasadeed waa la isa soo gaadhay, waa la isa soo gaadhay saaxaddii siyaasadeed. Idina TV-gii black and white kaa hoos fadhidaana weli aerial ku baadhaysaan signal, gurigaa xagga sare uga baxaysaan oo dhiishkii baa wadwadaan, Carab sidekii baa rogrogaysaan weli. Siciid Sulub iyo ina Kaahin saaka inta dush guriga dhakada uga baxdeen Burco ayaa tidhahdeen baadhbaadh suuq bariya suuq galbeed, baadhbaadh wax Habar Yoonis iyo Habar Jecla la yidhaha, baadhbaadh ku rog, ku rog frequencyga hagaaji, kaa dulkaca satellite iyo dhiishka kaa dulkaca, yaan roobabkiiyo laydhku idinku dheginay. Take your mobile, dhegayso carruurtiina waxay leedahay, dhegayso. Daawadsiiya Muuse ilmo Waran Cadiya Liibaan oo keeg wada cunaya, nakupenda mimi sana anaa xubak yaa inaadeer, annaga wada ciyaarayna. Daawadsiiya, daawadsiiya carruurtiinna, daawadsiiya yaryarkiinna, carruurtiinna, shacabkiinna iyo maatidiinna. Haddaa maqlaysaa, daawadsiiya carruurtiinna, daawadsiiya oo runta iyo realityga kala hadla. Daawadsiiya carruurtiinna, qoysaskiinna daawadsiiya. Waxaa Burco ka wadaanaa runtii caqlan wa sharcan mid shaqaynaysa maaha, mid dadweynaha Ilaahay iyo rasuulkiisu midna shaqaynayso maaha. Saada qodobkaana maydaan fahmin. Wax allaalo wax ka dhex shaqaynaya ma jirto.
Qodob idinka shaqaynayaa saaka qarnigan la joogaa ma jirto. Maskax intaa laqdama leediin maya, waa tu isku dhex daadatay oo weli satellite iyo frequencygii baadhaysa, waa ajandihii iyo qorshayaashii baadhaysa. Waa la weydeen, lamana helaysaan. Bal xaqiiqa la heli maysaan. Dadka aragtidaa ka shaqaynaya lama helayaan, ma arkayaan. Dad arkaya maaha, dad waraysanaya oo filosofiga iyo aragtida iyo mabaadi'da intaba fahmaya maaha. Waa la weydeen. Dadkuna yaydi ku qoslin. Carruurtii waxay idin leedahay, inankii reer Daahir wuxuu ku leeyahy inankayno adeero shahaado. 9 jirkii reer Sugulana wuxuu ku leeyahy adeere shahaado. Hablaha reer Qoreysheed iyo kuwa Kulmiye igu qoslaya, qarashaadki iyo gurigiiba igu qoslaya. Nin waliba hadduu yidhaahdo shahaadla-aanta ku dhintaanu idin leedahay. 28 cisho hadhay, waana laydin nasinayaa. Inaa laalaynta qaylinaysa, business are not as usual. Shaqadu sidii shalay tole maaha, dadku dadkii shalay maaha, dadku afkii shalay lagula hadlayo lagulama hadlayo. Qaaxology, hawdology, baryology, galbeedology, iskudirology, qabiilology, xiqdology, beenology, kushaqaylosology laguma shaqaysto. Dadku magacyay leeyihin. Disti xagataa la yidhaahdaa qofkii dhaqankaa la yimaada. Jindagaagay baa la yidhaha qofkii dhaqankaa la yimaada. Calool baahan baa la yidhahdaa cawradaada dado qofkii dhaqankaa la yimaada. Maaha dhaqan la amaanayaba, magaco gaar uu leeyahy. Waxaa la yidhahdaa iskaashatada shayaadiinta u shaqaysaa. Yaan u shaqaynaa ma shaydaan? Iyagaa isweydiiya. Iskaashatada iblayska iyo shayaadiinta u shaqaysaa la yidhaha. Maxaan cunaa, maxaan cabaabaa la yidhaha. Update maaha, softwarekoodu waa all way kala hadlaan. Markaa adigoo kelmadaad leedahayba taa kugu tafsiirayso, ma inaad isku sii caddaysaaba? Idinkiiniba isla wareegaya, wixii la wareegaye idinkiiba isa shaambadaynaya. Marka dhaqamada qaarkood saaka waa macruuf. Buurta Sawyusama Borama haddaad la karto waa macruuf. Salli haddaad ceelka Hargeysa dhigato waa macruuf. Hargakeen haddaad harag dhigato iyo Hargeysa waa macruuf. Ceelkii Burco haddaad dhigato oo sete balaasa ku goglato waa macruuf. Sabiga iyo dhallaanka ilka castee Burco joogta, bari iyo galbeed aan aqoonin oo la yidhaha reer Burco oo isbedel doona oo qabiil naajuuya oo walaal naajuuya oo ilmaabti naajuuya oo habrodaag naajuuya oo ehel naajuuya oo 20 kilomitr square Burco laydhaa degan, oo haddii haraad ka dhaco haraadka mar qudhaata wadagelayaan, hadday dhibaata ka dhacdana mar qudhaata wadagelayaan, hadday qalalaasa ka dhacdana mar qudhaata wadagelayaan, hadday buuq iyo fawdo iyo qalalaasa ka dhacdana mar qudhaata ay wada qabayaan. Marka Burcadu Burcadii hore maaha. Taa intaasaynu kaga baxaynaa canjaladahooda. Waxaana leeyay ololaheen iyo kambeenkeenna inoo wada. Habar baa iska hawhawle hodhodho, iyaguna ha iska hadlaan. O a ya carruurtaada iga cesho. O a waxaan idin leenahay hodho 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 idinka qoysan maayo. Ama Burco ka qayliya, ama Odweyne ka qayliya, ama Cergaaba la taga, ama Ceelka Hargeysa la yimaada. Ma maqlaysaa? Haddii bari iyo Burco ila qabiilla jiraan oo laba qabiiloo isnacibi jiraanna, labadiinu isnaca. Markayse soo nacdaan ay kala tagtaan, inta dadka kalena annagana noola kaalaya, ama Burco la kaalaya ama Hargeysa la kaalaya. Soo dama maqlaysaa? Midna bari buu ku dhashay, midna galbeed buu ku dhashay. Labadiinu marka hore isa soo naco, deetana caruurta bari iyo galbeed joogta ayaynu marka dambe isku diri doonaa. Round two baynu ka dhigaynaa. Labadiinu is haysta aynu aragno, labadiinu aynu is aragno. Soo labadiinu saaxiib ma tiidino, shuraako kuma tiidinen. Gabadhidiina jajabisaan oo balastar soo iibsataan farmasiiga oo Cumarka yaree Burco online u yeedhataan, odayaalla sii diyaarisaan, waxaba guri qudhaahta lagu hago, saadiya lacagtiina la kala diro oo laydin kala diro. Haddaa maqlaysaa? Saadiya lacagtii oo laydin kala diro. Burco ma waraysaa imika? Ma idiin qaraaca Burco oo warramaysaa? Ma idiin qaraaca intii idinaag fadhiday? Ma idiin qaraaca intii idinaag fadhiday? Ma idiin qaraaca? Haddaa maqlaysaa? Intii idiinaag fadhiday ma idiin qaraacaa?
Waa hodho hodhow, habar ba iska hawaawle heelada inoo tumaa. Idinka intaasaan idinkaga tegaynaa. Aanan ka xumahay in waktiga la nasanayaa gaadheen, waa nasanaysaa. Kaniinaa qaadataan, retired baatiin, old fashion baatiin, frequencyguna weydiin geli laay. Fartaa doontaan qora, frequencygu idiin ma gelayo, ma fadhiisanayo, waayo waa old fashion, fadhiisan maayo. Waxaa laga yaabayay intii hore qof waliba wuxuu la yaabaya xalwadii yaraydu wasiirka ka dhigtay oo maamuuska siiyo, darajada siiyey buu la yaabay. Inaan kale Cabdallahi Saxaaq Waran Cabdu la yaabay. Aniga iyo kii iga yaraaba waxay la yaaban yihiin kii reer Gabdoon ee horgala ahaa. Waxaan la yaabanay dadkii dadka hor socday bay dadku waa yaaban yihiin. Sidaa laydin yidhi baa layidhi, warwa dadkaa wadateen malax bay ahaayeen? Odayaashii idin hor socday malax bay ahaayeen mise ri? Dadku waa yaabay. Su-aala la isweydiinaya, qabiil kasta saaka wuxuu isweydiinaya wixii hor fadhiyey muxuu ahaa, ilaa qaliila in yaroo Ilaahay ka badbaadiyo ahlu karama oo wixii lagu tuhmayey Ilaahay ka dhigo sidoodii ahaa. Haddaa maqlaysaa, yucisu man yashaau wa yudilu man yashaa. Cisiga iyo karaamada iyo sharafta Ilaahay baa bixiya. Kuu doonana wuu cuseeyaa, kuu doonana wuu ka qaadaa. Guri walba waanu idinkula jirnaa, goob walba waanu fadhinaa, arli wal iyo darajo walba waanu idinla joognaa, farsamo walba waanu waxa weeye waanu idin dhex fadhinaa. Guryihiinaanu dhex fadhinaa, qoysaskiinaanu dhex fadhinaa, arladiinaanu dhex fadhinaa, ummadiinaanu dhex fadhinaa, halkaad joogtaan ayaanu dhex fadhinaa. Hadda soo ma maqlaysaan? Waanu idinla joognaa, afarta koonaba waan idinla fadhiyaa, oo gudo iyo dibadba nin idinla fadhiya baana oo bartanka idinku fadhiya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Liibaan, wixii maanta Burco ka dhacay waad ogtahay, wasiir maxaadka in lagu sameeyey.
Heego, kaasi waa heego. Wax wanaagsan baa lagu sameeyey, iyagaana isku sameeyey, iyagaana isu qabaa. Gaadhiga Siciid Sulub isagaa isu qaba, gaadhiga ina Kaahin isagaa isu qaba, intii la socotay iyagaa isu qabaa, waayo iyagaa iska jajabiyey, naftoodii dhibana ka yihiin, iyagaa isduuduubay. Gaadhiga ee dhagaxa dabadiisa iyagaa ku jabiyey. Burco Online iyana kale reer Daahir iyagaa u yeedhay. Heegoy, caawana ma farsamadii kalaha xalay sawirkii suldaanka guud baad la wareegeysay oo qoyskiisu qac idinka soo siiyeen. Watanaan Habar Jeclo ma laha, salaadiintan kaloo dhani ma jiraan, suldaankanaa jira. Suldaanka waa hogaamiyaha iyo liidarka reerku leeyahay, wuxuuna runtii u hagayaa oo u hogaaminayaa taladiyo tusaalaha, wuxuuna go-aamiyaa uu mustambeedu yahay go-aamada iyo ikhtiraaca Majlisu Shuura Habar Jecliya. Isaguna leader buu ugu yahay mabaadiida dhaqanka Habar Jeclona. Ma taqaanaane, derisnoo dhexgalow, derisnoo ku dhex milow. Habar Jeclo Habar Jeclo unbaa ka hadli kartaa. Hamoodina dadkii beelihii kale ee lagu dhex rafanayay ee laga dhex mashquulayay ee guddiyada laga dhex sameynayay ee dadka shayaadiinta u shaqeeya ku dhex jireen. Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Ciyaal labadii ciyaala sabiga ee dhalaanka idinku filan. Marka waxaan leeyahay 1%-iga ku hadhay Muuse Biixi, ereygan Habar Jeclo iska dhiga, iska dhiga. Habar Jeclo waa beel, go-aankana iyadaanay. Saaxadda siyaasadeed mabaadii baa la iibinayaa, gabalkuna wuu dhammaaday, Kulmiyana gabalkiisu wuu dhacay. Rustig naaju, Holandiisku waxay dhahdaan rustig stage, ha degdegi. 28 habeen ayaa hadhay, 28 habeen ayaa ka hadhay iyo maalinta codaynta loo dareerayo 7da subaxnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaynu kaga tegaynaa oo aynu kaga baxaynaa mawduucaasi caawa kaynu ka hadlaynay maahe. Waxaan doonayay inaynu yar dul istaagno oo aynu iyaga intaa ku dhaafno. Waxaan hambalyo khaasa u dirayaa magaalada Wajaale iyo galbeedka oo wacdaro ka dhigay. Xisaaka Wajaale ka dhacay waxay ahayd indhaha macalina ilyartaa isqabatay, waxay ahayd uquusgoyn taliska gabalkiisu dhacay ee wakhtigiisa iyo taladiisa iyo tusaalihiisu dhammaaday. Doodeenna caawana waxaynu Dadka telefoonkaan idinku furaya waa hal su-aala. Waxaanan jecelahay markaan idinku idhahdo telefoonku waa furan yahay in lasoo qaraaco oo waktigaa si toosa loo soo qaraaco. Oo dee iminka waa anigan xidho, anaa dee kantaroola goorta la xidhayo, goorta la furayo iyo goorta la sii deynayo. Halka qodob aan idinka codsanaya waxa weeye, horta beelweynta G36 aan caaqilka localkaa wahay 35 sano saaxadda siyaasadeed dibadday ka joogto. 35-kaas sano dhabar weyn bay u lahaayeen oo careless ah oo dulqaadkeeda leh, cay, aflagaado, canaan, isugu tag, qaylo, fawdo, dhinac ka wada marid. Haddana qof ooyaya iyo qof geed saaran iyo mid biyo iska tuuraya iyo mid barooranaya toona lama arag, lama duubin, taariikhda lama duubin. Reeraha waqooyiga Somaliland ee taliskii British Protectorate Republic of Somaliland dib loogu dhawaaqay 1991-kii ilaa caawadan aynu ka joogno, idaacadaha iyo joornaalada ugu waaweyn waxay ka shaqaynayeen beesha iyo aragti ka dhana. Muxuu ahaye, hilibkay qalaan hay-adaha dadqalata daantooda ku nool, sidan weeye siyaasiyiinta 1900 Soomaali weyn waa faqash, waa cadow, waa kii gudaha, waa kii dibadda, you name it, magac kasta, any name. Haddana yet alone intay buur dheer istaagaan unbay dhahdaan "I will survive." Careless qayb noloshooda ka mid ay noqotay oo ay shanta gobol ganacsiga ugu ballaaran qayb ka noqdaan, middle classkoo dhan ku degaan, dal iyo dibad dadka ijiinka dalka dhaqaajiya qayb weyn ka noqdaan, cashuur bixiyo noqdaan, habi ku jiraan, fanaaniinta qaranka u shaqaynaysa, dadka cashuurta bixinaya, ikhtiraaca bankigu markuu waasho kuwa bankiga fadhiisanaya, kuwa ictiraafka dibadda ka keenaya, ijiinka dalka dhaqaajiya ayay qayb weyn oo lafdhabara ka ahaayeen. 35-kaa sanana idaacado dhana oo cabsi iibinaya, oo cabsi ka dhana iyo ereyo ka dhana iyo dacaayad iyo aflagaado ka dhana beeshaan caaqilka wahay ayaa 35 sano ku socotay. Yet alone ma islihi beel Soomaaliyeed baa ka survive garoobaysa oo ishelaysa taariikhda soo martay 35 sano oo toddoba nin ay walaalayiin hareeraha kala galeen ilaa iminkaa la kala hadhay 35-kaa sano. Haddana waa ka nool yihiin oo dad qaylinaya iyo dad cabaadaya midna may jirin. Waxaa soo dacayada iyo waxaa soo qayla iyo waxaa soo iyo xataa dee gacannabi nin doono markii la doono, xataa dee beelaha kale marka gacanta la isa saarayo, beelaha kale Gadabuursi lasoo kaxaysan jiray, Awbarre dad laga dooni jiray, Gabooyo lasoo kaxeeyey, Ciise la keenay, ummadoo dhan la keenay, gacannabi nin doono afna looma kala laha. Haddana waa kuwa noolaya dee habiga iyo sheekaynaya, qoslaya ee gabyaya soo taagan. Gunnimo kama qaadin, darajo kama qaadin, ceebi kama qaadin, waxba kama gaadhin, aala tahay bay odhanayeen. Marka horta beeshaydu waxa ay ka survive garowday taariikhda reer kaleoo ka survive garoobi lahaaba jiro. In history reer kaleoo ka survive garoobi lahaa ma jiro. Saddex qodobba: cadaadiska xagga taliskii 35-kaa sano, dhaqaalaha ka baxaya saaxad siyaasadeed kaga baxayo midhalaysa, dalka iyo dibadda dhaqaalaha kaga baxayay, taa ay siinayeen intii ka dhanahayd ee taliska isu bedbedelaysay ilaa Boorama ilaa ceelka Hargeysa oo taliska isu bedbedelaysay, haddana way survive garoobeen. Marka horta mucaaradadu wax la dhinta maaha. Haddii qabiil mucaarad uu shaashada kaga baxayo, in la mucaarado iyo in la caayo iyo in la dacaayadeeyo, dee annaga shaashada saaxadda siyaasadeed kaga bixilay. Iyo tacaloona wanigaa gabyaya, hadlaya, rogaya, fadhiisanaya, tartamaya, ordaya, soo taagan ee qoslaya ee dhoolla cadaynaya. Hadaad maqlaysa geedka gobkaahi hadday abaartu dhacdo waa geedkii gobkaaha. Mar waa la harhsanaya, mar meydkaa lagu maydhaya, mar dumarkaa isku qurxinaya, marna midhahaa la cunaya oo nafaqo iyo waxa laga helaya faa'iidooyin, marna casaas buu halka uu kala tuuraya, waa la harhsanaya.
Haddaad maqlaysaan, marna waaba la iskaga cadayanaya, marna waaba la daawanaya. Haddaad maqlaysaan, magaaladoo dhan intay hoos timaada dhagaxaan lagu shiidaa, bug bug bug, ruux riid rida ayay isu weydaaranaysaa. Xoolaha imanaya, adhigii baa imanaya, geeli baa imanaya, aadamihii baa imanaya. Geedku waa gob, waa kelmadda gob loo yidhi, waa soo taagan yahay. Meydkii wax looga soo doonaya, kii wax cunaya wax soo doonanaya, calaantii bay xayawaanku doonayaan, aadamihii baa midhihii raba. Haddaad maqlaysaan, kii cadceedda ku kululaatay baa harsanaya. Haddii sidaa u kala dhacana qaar baaba hoy ka dhiganaya. Horta waxa weeye beeshii iyadu geedka gobka ka samaysanay waxaan waxba lamaaha. Lidaalik baa markaa geedkii gobka ahaa bartiisii u taagan yahay, xididadiisu ma dhaqdhaqaaqin, caleentiisuna ma dhaqdhaqaaqin. Samraana sadkii helaa, hees baana u baxda iyo kaman iyo laxan iyo gitaar laysu dul saaray, maadaama ay yihiin beeshii abwaanka fanka, sugaanta iyo saldanadaba. Waxay qaraacaan inaan duca dunya noqon, habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa og yahay inaan huwan cayb noqonin, Soomaaliya faqash cidi ahayn, dadweynuhu waa og yahay. Cadow gudo faqash Soomaali weyn ka kale waa reerka marka taariikhda SNM la xusaye, hoyga SNM iyo madxafka la furo, diyaaraddii la afduubtayna yeesha, kaarihii madaxa marayna yeesha, SNMna wada lixla noqoto. Haddaad maqlaysaa, haddana isla faqashtiiya tii ay taariikhda ku yeesheen inay dalka ka xoreeyaan iyagii ah. Waxay tiri haddii dadku siduu isu qabqaban baska u wada saarsaaraya gaadhiga, hadda hadalladiinu siduu isu qabqaban isu hagaajiya. Islam waa wada lixle iyo beeshu waa intan. Saaka Samaale in adeerkii baa meel ka hadlayo, taariikhdu xusay ilaa galbeedka buu ninkii u horreeyey Maxamed Cali buu halkaa kusoo baxay, Landheeri Cali Siciid. Soo hadda ma idaan fahmin. Marka horta mucaaradadu haddii ay cid ku socoto waa taa, dhib ma laha. Haddii ay iyaguna mucaarad noqdaan ay saaxadda soo taagnaadaanna, samirka ka barta sidaa Garxajis oo kale. Hadday beeltay, hadday shaksi tayna, dee Cabdiraxmaan Gaadhilan Jerusalem buu saaranyay qarashaadna. Maalinna soo jeeday, taana aniga igaga quusta oo dhaliisha beeshu ay iyaduba kow ka bilaabanto la war sida waxu wataa oo Somaliland oo dhani ka bilaabanto. Saakana waa anigaa soo taagay. Shaksina aniga iga qaado. Haddaad shaksi Somaliland tusaale u qaadanayso, aniga iga qaado, waa anigaa soo taagan. Hadday xuntay soo taagan, hadday bariyaaco soo taagan, hadday saxantay soo taagan, hadday kharibantay soo taagan. Habeenata waxaan idinka sheekeynaya odaygoo dhaco Nairobi kasoo noqday oo 7 habeen dhacsan inaan laamiyada dadka u taxayey ee riboodka raggi kulahay miyaad waalanta baa ninkii dhacay miyaanu ahayn shalayto ee haddana soo taagan iyadoo saaka la dhaco layidhi 5 sano kabacdi bay sharaxaysaan oo gacan uur ku jirtaa. Mucaaradada shaksiyadaana wartayda qaado oon kay sharaxnayna ahayn, oo aan ninkii kursiga fuulayay ahayn, oo aan ku xisbi soo baxaya aan ahayn, oo ku xildhibaan ka soo baxaya xisbiga aan ahayn, oo isagu u taagan in saaxad siyaasadeed ay guulaysato iyo mabaadi u iibinaya. Taana horta annaga nagaga samro qaata. Marka horta mucaaradadu waa taa, mucaaradadu waa samir, mucaaradadu waa aqbalaada dacaayadda, waayo aragtida waa opinion nin ku kooban aala tahay weeyi. Riyahoo qaawanba idahay ku qoslaan, maroodigu takarta ku saaran ma arkee takarta kale ayuu daawada ka yahay. Alla tahay waa opinion iyo aragti cid gaara iyada ku kooban oo ay express garaysay, miyay tay mise maaha? Markuu nini leeyahay Soomaali weyn, dee Soomaali weyn anaaba la dagaalamay, hogaamiyey, guusha ka qaaday, Siyaad Barre Nigeria geeyey, Somaliland gacanta ka saaray leadershipka subaxii lay dhiibay. Waad maqlaysaa.
400 milyanna, 170 milyan baan cashuurta ku darsaday qarankani inuu dhismo adkaado. Ilaa Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysaan cashuur ka bixiya, per house, per capital, tu dowlad hoose iyo tu dowlad sare, central. Dimuqraadiyadda saaxadda siyaasadeed 35-kaa sana aqbaltu. Cigaal baa helay, aqbaltu. Riyaala helay, aqbaltu. Siraanyaa helay, aqbaltu. Muusaa helay, aqbaltu. 35 sano oo anigu aan bidaartaana ku yeelanayay, timahaasina igu caddaanayeen garhka iyo madaxa, intaana waxaan lahaa aqbaltu dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, marka ciddaan uga daba fadhiisanayaan iyo aaminsiinaysaa ciid iyo arliga ma lihid, carradaan ku dhashay. Waa iyo cidda shaambadaysa ee qabiil tiraahda Somalilander ma tihid, qabiilna tiraahda Somalilander baa tahay. Somalilander waa qodob dastuuriya oo British Protectorate 60-kii wixii ka horreeyey bowe. Markaa 60 baad jeedaa, boqolaal sano meeshana laku abuuray. Ka awow ka awow, sinjiyo nasabadiyo xidid baanu lahaa. Markaa isdhibka iyo dacaayadda iyo ka jawaabitaanka loo baahnaa maxay tahay? Waxba dadkuna xaq bay u leeyihin muwaadiniinta kale inay dhanka kale dhaliilaan. Waa huwan, waa huwan, waa huwan, ilaa huwan iyagoo daawanaya annaga inagu hirkasta sagaal caaqil meel ku qowracday. Garxajis waa huwan, huwan bay la shaqeeyaan oo miyaanu shanta caaqil ka badbaadsano? 35 gaadhay aniguna kurtaa ka gooyey, shan caaqilna meel baa laygaga qowracay shalaydii u dambeysay. Taa macnaheeduna dee waa huwan. Huwan waa Harti baa la yidhaahdaa, waa reer Harti la yidhaahdo ayaa loo bixiyey oo la yidhi haddaa maqlaysaa. Markaa Garxajisna inaanu Harti noqonaynin dee Ilaahayna waa ogaa, ummadiisuna waa ogeyd, annana waa ogey. Ninkii ili waa aragti iyo opinion meel fadhida, nama dhibaynin. Waa cadowga gudaha. Anoo shan gobol leh, haddii cadowga gudaha aan noqdo oo gobolka Boorame iyo Awdal iga fadhidayna, dee iyaba qiima kumay fadhiyiinoo qarankuba waa aniga waxaa noqduunbu markaa qarankuba noqonayo. Haddaan xumayna qaran xunun buu ahaa iyo shacbi xun, haddaan wanaagsanayna wuu ahaa, haddaan dalka jecelayna waxaan ahaa unbuu qaranku ahaa. Mar haddii cadowga guduhu Burco la wareegay, uu degan yahay, uu Saaxil iyo dekadii dul fadhiyo, uu madaarkii dul fadhiyo, oo caasimadii aasaasu isagu dul fadhiyo, oo Ceerigaabo dul fadhiyo, hardee haddaba muwaadinka guduhu halkuu ku noolaabaa la isweydiiyey. Boorama waxay noqotay cadowgii gudaha, Garxajis wuxuu noqday cadowgii gudaha. Saakana waxaa socotaa wax la nooc oo ah Habar Jeclo waa ictisaam, ictisaamna waa weyso. Haddaydaan idinku qofkii aan istijoonun baa odhanaya hebel u weysaystaa, waxaan daahir ahayn unbaa qof odhanaya ictisaam Alikhwaan Muslimiin Alislaam. Dadku soo islaamun maaha, ma baatagoonkii Maraykanka la iska dacaayadeynaya? Shaksi bilaa istijaa unba intuu meel soo fadhiista ilaa hebel waa ictisaam. Waa hiliblayaal, waa dad bilaa sarjooga ku kaaja, waa dad aan daahir ahayn baa odhanaya ina Suldaan Guuleed wuu tukadaa, Xirsi wuu tukadaa, Suldaan Siciid wuu tukadaa. Waxaa idinka idin salaad tiray sagaalka tiifiyada ka qaylinayo? Hadday raggani tukadaan idinka maxaa idin salaad tiray? Malaa adigu sinkiiyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysida, cidun baad su-aaliya. Siirada Qur-aanka bal dib u dhigo. Salamaa milmilanaa bui wuxuu suuga daranaa suugaanin jaahili surmaseeta weynaa salaaxyo isku qaadiyo seeraara badanaa walle way ku sidataa. Marsiyaad baraa tahay John Garaanka Suudaan ciddiya dheere. Haddii aanad adigu istijoonin oo aad sarajoogga ku kaadido oo aad ninkii weysaystaba odhanaysa surwaalkiisu gaaban yahay daahirka iyo nadiifta haad odhanaysa wuu tukadaa, ina Guuleed baa tukadaa, Suldaan Siciid baa tukadaa, salaadiinta Habar Jeclo waa ictisaam, Boqor Buurmado ictisaam buu ku biiray, reerku waa ictisaam. Filinkaana waa la hayaa, waa shaambado taliska iyo maamulku uu dadka la dabagalo. Muuse Bixi wuxuu yidhi madaxtooyada Axmed Siiraanyaa dadka laga qarxiyaa oo Jabuuti laga qarxiyaa. Saaxiibkii Cabdilaahi Abakar wuxuu yidhi Al-Shabaab weeye Burco ayaa Al-Shabaab bay Burco ka dilaacday. Dowladdii Axmed Siilaanyo waxaa la yidhi Al-Shabaab bay Burco keenta. Sheekh hebel la yidhaah baa fadhiyaa cufuuf iyo cifiif inaad hebel kale wuu tukadaa. Habar Jecla hadday inaga xijaab badatay oo inaga diin badatay, walaal istijood, walaal sarajoogga ha ku kaajin kale hebel baa la tukadaa. Uusiikum nafsii wa nafsakum bitaqwi illaah ayuu ikaa soo faray ina Suldaan Guuleed. Suldaan Siciidna wuxuu ikaa soo faray liibaanteenna akhriyateena adduunyaba waxay ku jirtaa Ilaahayna abuurtay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun.
Hiliblaha aan sarajooga ku kaajeele hebel waa Ictisaam haddaad maqasho, adigu maxaa tahay? Maxaa tahay adigu? Ma atheist iyo secular baa tahay? Ma inta marinka seegtaiyo ilma saalif baa tahay? Markaad qof leedahay waa tukadaa, aad suuqa lasoo fadhiisanayso. Taasi waxay noo caddaynaysaa qofka yidhahda hebel wuu tukadaa ina uu yahay inta marinka seegtiyo ilma saalif. Saluu cala alxabiib caleyhi salaatu wasalaam. Marka beesha Ictisaamka lala dabagalayna waxaan leeyahay, dee beesha waaba ahlu janno. Horey u tiri, waar qoladii jannada noo raacaysaana waanu bixinay, furaha cadaabtana waanu bixinaaye. Ictisaam hadday annaga furihii jannadana siisay, idinka furihii naarta laydin siiyey, waa la tukanaynaa annaguna. Ictisaamtaasaanu iskaga biiraynaa, waa la tukanaynaa annaga laftiga iyaga. Imaamkaygana Guuleedna tujinaya oo Xirsigaabna tujinaya oo ku iskaga daba tukanayna salaada istawuu ku yinaa dambe G36. Allahu akbar. Waa afarta qof halkaa ka qaylanaya hebel baa tukadaa, iyaguna suuqa lasoo fadhiistay. Annaga anigana say lahaayeen waa huwan, waa huwan, waa huwan unbay huwan sagaal caaqil iga dishay, 35 gaadhna kurtaan ka jaro. Say sidaa u eegeen, dhinacay u socdaanba garan maayaan. Cid huwana iyo cid tukata iyo cid aan tukan iyo cid salaad leh iyo cid aan salaad aqoon. Haddoo maqlaysaan marka hadeerow, qarankan dadkani waa Islaam. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hiliblaha sarajooga ku kaaja inta maranka seegtaiyo ilmasaalif oo caadi u dhegeyso. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaat liyabluwakum, ay bimacnaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Xumaan waxaa ka nasahan Rabbiga khalaqa almowta walxayaat, rabbigii abuurtay dhimashada iyo geerida. Liyabluwakum ay bimacnaa ayukum axsanu camala, kiina idinku camal wanaagsan, sida Xirsiga tukanaya, Suldaan Guleedka tukanaya, Suldaan Siciidka tukanaya, salaadiinta ahlo sharafka ah ee safka hore ee salaada ku jira. Marka madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo ummaddaa meesha fadhida, Ilaahay baa karaameeyey. Yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Nin Ilaahay dulleeyey uun baan tukanin, nin Ilaahay dulleeyey unbaa bilaa cibaadaa. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Axsanu lcamal haddii laysku caayayana, hadeera Ictisaam innaga iskaga daba tukanayna, salaadeeda ku daba tukanayna. Aydiya inta marinka seegtiya ilmasaalifna siduu doona ha yeelo. Nin ilaahiisiiba abuurtay. Qof hebel baa tukada suuqa lasoo fadhiisanaya, waar huwantaydiiyo faqashtaydiiyo Soomaali weyntaydii iska wadwad. Filinka yaraa miyuu gubtay? Dee dadku way ka daalayaan, waa runo. Bollywood iyo Hollywood boo laga soo daalay. Doriyaha ahana jenajian waan waabaan 88-kii TV yaro sabxareed ku yaalla ka daawan jiray. Yaa laga xiisa dhacay? Canjalada dhankii kalena waa loo rogay. Dee Ictisaamna waa laga xiisa dhacay. Taana ugu dhaarta oo iyada ugu celiya oo u sheega. Haddaa maqlaysaa, taana iyada ugu celiya oo u sheega. Haddaa maqlaysaa. Marka khadka telefoonka ayaan idiin furayaa. Waxaanan doonayaa mucaaradadana, walaalayaal, mucaaradka cusubow, mucaaradka cusubow, waxaan idinkula dardaarmayaa shaqada cusub ee qabanaysaa ee aa speedkii xawaarahaba ku kaxayseen, iyadoo 28-kii cisho xaq u lahaydeen inaydan dee inaad siiba nasataan, ile waqti dheer iyo jid dheer oo qodxalaa maraysaan. Mucaaradadu waa samir, mucaaradadu waa qac iyo jug, waa qaylo, qalalaase, waa soo jeed, waa qaxar, waa fawdo, waa cimri deg deg. Waa kii timaha lahaa inuu bidaaru diyaar garoobo. In badan baa lagu tirahdeen kooxda bidaarta leh, bidaarleyda, dadka dhukdhukuran, xisbiga dhukdhukuran, mucaaradada dhukurnimada wadata. Markaa kii aan lacag haysan uu Turkiga ku tago, uu soo beerto sidayna qodaxow, walaal, mucaarad ha isku noqonin. Xanaha oo ooyina iska dhuumo, timahaaga hayso. Weliba dee kii aan kalsooni lahayna sidaa Liibaan intuu iska soo dhaashto, saliid kusoo dhaashto, saliidda dheriga lagu kariyo, aan live la soo gelaynan, ku qabanaynin liveka, koofiyadi bukhuurinayso. Walaala, mucaaradnimo hadda isku gelin haddaanad kalsooni qabin, self esteemku kaa dhintay. Number one, mucaaradadu waa Ciro.
Adaan cimriba taagnayn garhku inuu ku caddaado wataa. Soo arkaysid? Sida taa ma arkaysid? Haddaa maqlaysaa? Mucaaradadu waa taa. Mucaaradadu waa xanaaq faraha badan leh. Mucaaradadu waa xanaaq fara badan, neerfaha ku xanuunaya, sciatica kugu dhufanaysaa, dhinacaa lagugu dhufanayaa, kabaha lagaa bedelayaa, waad soo lugaynaysaa, dhakhtarkaa ku odhanaya sidan ka daa, xanaaqaa kugu badanaya, mashiinka blood pressureka gurigu ku oolayaa. Black Fridayga iyo buy one get one free maalmahaad arkayso iyo Christmaska sii iibso. Markaad imika discountka lagu helay, weli qolada qurba joogta, guri wax laga mucaaradayo loo diyaar garoobo 5ta saneed dambe oo aan mashiinka blood pressureka haysanin, de walaal markaa ma shaqaynayso taas. Mucaaradad mahe, waa isdil, horaad u dhimanaysaa. Magnesiumka, vitamin C-ga, D-ga cadceedda oo dhiigu markuu kuu karo, ironta, B12, B6, B1, intaasna waad kabaysaa. Cuntadii qadadaad dilaabaysa ayaa cashada. Dhakhtarku markaad diido ayuu intaaba kuu qoraya. Marka intaana diidinba intaana sii qaado. Hadaa maqlaysaa? Waxaad shaqaysataba meel bay ku baxaysaa. Midaad aamusiiso, midaad laaluushto, midaad xanaaq samayso, midaad kaga mudaharaadsiiso, midaad qaado, bixi, qaad, keen, WhatsApp iyo igu qor, ku qor, soo dir, keen. Somalhaad lacageedna waa ku gelaya walaalo. Ee 20% dee ama 30% inta yare gaastiyo leyrkii guriga kasoo hadho dee ugu talagal inaad qayliya qalalaasawan ku jirto. Taana u diyaar garow. Munkar iyo munkirna waxbay qorayaane, dabaleed iyagana indhaha isku yara qabato oo dhanka iyo akhrana aada sii yara jeedsato. Taana bal isku dar haddii Ilaahay nafta kugu simo oonaad ka toobadkeeno cimrada aanad ka qaban. Hadda soo ma maqlaysid? Mucaaradadaad hadday yar dheeraysanayna dibad wareeg noqoto oo lagu yar ereriyado, taana ugu talagalo dee basaboor yar Itoobiyana iyo fiiseri iyo hay-adaha qaxoontiga iyo meelaha ku bir Uganda iyo meelaad yar joog joogto, qarash yarood ku yara meermeeraysato waa inaad haysato, ama qurba joog yar wax kusoo dirdirtaa. Taa lafteeduna waa qorsho kale. Haddii afkaagu yar qadhaadhaada dee oo qof dhibana kaa noqdo, sharciga dimuqraadiyaddu waa xore, lakin haddii qof dhibana kaa noqdo dee waa qofki waa ku dacweyn karaa muwaadin kale. Soo hadda maad fahmin? Rag inuu cataabaa ceebtiisa weeye, nin weynoo ooyaya taasi mucaaradad maha walaaladee. Taasi waa madheer, waa jilicsan, waa doqoniimo, taasi waa ceeb weeye. Jahaa gubay taasi dee mucaaradadna maaha, waxay ta garan mayno. Wuxuu maxay tahay taasi? Hadalcadaliina isla dareega nin weynoo garya xiniyanun baa ooya, taas mucaaradad maaha. Hadda maqlaysaa? Yaa u dowladaynaysaan dhe haddaad waxba afgaran weydo, weydi cidda loo dowladaynayo. Mucaaradadu maha annagaa idin quudinaa, anaa idin qadaysiiyaa, qasrigan anigaa leh, gurigan anigaa leh, sidii gabadh la guursanayo iyo nin iyo dad isgurguursanaya sukaansanaya laysa soo xiro gelinayo, anaa le, anaa cuna, anaa qaba, anaa caba. Waxaas ma mucaaradad maaha taasi, waa hadal meel waaye, waa ceeb waxaasina. Taas mucaaradad maaha, dhadhan male. Taasina waa intaa. Waddada waa qadxo, maalin bay fadhiisanaysaa, maalin baad keli ku noqonaysaa, maalin bay dadku yaacayaan, maalin bay shacbigaagu daalayaan, bar baa ku iibsanayo meel dhexe uga cararaya mucaaradada. Haddaad fahantay, qaar baa sacab kula tumaya oo kaa dheeraynaya oo kaa horeeya safka hore, haddana laynkii kaa seexanaya. Waa long journey, it is a long, long, long journey. Safar dheer weeye. Good luck, bon fushe, rixla saciida, safar wanaagsan. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala waan idiin furayaa meel kastoo aad joogtaan. Dhammaan dadweynihii dhegeysanaya qeybta weyn ka ahana waxaan idin leeyahay dankwell. Daanta doontaba kasoo jeedo, mucaaradada aad u diyaar garoobayso waa mid aad u fasaxan tahay. Almiidaan waa sax, sharcigaa baneeyey. Laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaalana si toosaan idinku furayaa oo hadda ayuu inoo furaya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Inta hore o dhan iyaga iska qarqaraacayo, habarba iska hawle heelada inoo tuma, caaqalkutiisu iska wataa. Inta badan dadtooda wataana waa iska soo galaan, laakiin Waynu ka hortagnaa oo waynu diidnaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka inta dambe idinkaale waxaana baraysaan mucaaradadu waxay tahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan doonayaa, maadaamaad mucaaradadii hore ahayd soo madax.